Gudoomiye Aadan Madoobe oo si carila uga hadlay dhacdadii lagu khaarijiyay 40 iyo dhowr ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halka 70 kalena lagu dhaawacay, taa oo ahayd qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad, iyo tuhunka ku aadan fududeynta arrintan oo mar kale sii xoogeysanaya xilli taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu duldhigay shuruudo adag oo ku aadan baaritaanka dhacdadan iyo sidoo kaleeto in lasoo bandhigo cadeymaha rasmiga ah sababta ka dambeysay inuu u suurta gasho shakhsiga halkaasi u qarxiyay inuu gudaha u galo xerada ammaankeeda sidaa loo ilaaliyo. Hal beel ayay badankood ka soo jeedeen dhalinyarada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee lagu qarxiyay maalin ka hor kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka oo matala inta badan dhalinyaradaasna si carale ayuu maanta uga hadlay arrintan, iyadoo mar kale uu dalbaday in baaritaan dhab arrintan lagu sameeyo, islamarkaana xitaa waxaan la aqbali karin. Waxaan xogtan si gaar ah ugu eegi doonaa tuhunada kala duwan ee soo taraya ee ku aadan dhacdadii dhacday ee kulliyadda Jaalle Siyaad, tirada askarta ilaa haatan dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmana xogtan ayaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana shirgarow asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si carale uga hadlay dhacdadii lagu khaarijay dhalinyaro ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, qarax ka dhacay maalin ka hor kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa gudoomiye Aadan Madoobe uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin dhacdadaasi, islamarkaana tuhun uu ku gadaaman yahay. Aadan Madoobe oo si carale u hadlay ayaa sheegay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu farayo in baaritaan dhab ay sameeyaan, islamarkaana aan la aqbali doonin wax ku tira kuteena oo loo baahan yahay cadeymo rasmi ah ku saabsan sababta shakhsiga nafti halligaha ay ugu suura gashay inuu halkaasi gudaha u galo, iyadoo goobtu ay tahay mid ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Gudoomiyaha ayaa matalay inta badan dhalinyaradan oo dhowr iyo labaatan ka mid ah hal beel ay kasoo jeedeen, waa beesha Biyo Maal ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha ayaa u muuqanaya mid si carar uga hadlaya tuhunka isaguu qabana waxa uu ku aadanaa mid uu ka qabo madaxda dowladda, sida hadalka uu dhigay marka laga dhehda wejigiisa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin, ayaa la sheegay in isaga looga baahnaa subaxaasi inuu tago goobta qarax uu ka dhacayay, balse taliyihii uu ka hakaday ka hor intaan qaraxu dhicin, iyadoo arrintaasi tuhunka ay sii xoojinayso. Taliyaha militariga ayaa lagu wargeliyey inuusan tagin goobta kulliyadda Jaalle Siyaad halkaa oo qaraxu ka dhacay daqiiqada un kadib markii taliyuhu ka baaqsaday socdaalkii booqashada ahaa uu ku booqan lahaa guutada 14-ka Oktoobar. Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa tuhunka ku aadan dhacdadaasi sida loo fududeeyey. Waa goob ammaankeeda aada loo ilaaliyay kulliyadda Jaalle Siyaad, sidoo kalena waa halkaas waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Xilli dhibow ciidamada u diyaar garoobayeen oo sugayeen taliyaha militariga heeganna ugu jireen ayaa qaraxaasi u dhacay. Kolkii hore waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in qaraxan uu ka dambeeyey shakhsi ciidamada ka tirsan, balse dib ayaa laga sheegay warar kale oo ku aadan inuu kusoo dhex dhuuntay. Taa ayaa shakiga mar kale sii xoojinaysa. Gudoomiye Aadan Madoobena waxa uu sheegay inuuna marnaba aqbali doonin hadalla kutira kuteena oo xaqiiqaada uu u baahan yahay. Kolkii hore warbaahinta dowladda, gaar ahaan qeybo ka mid ah wakaaladda wararka Sonan, waxaa lagu daabacay in taliska militarigu uu wada baaritaan ku aadan dhacdadaasi qaabka u dhacday. Warkaas ayaa dib looga tiray warbaahinta dowladda, taa oo mar kale shakiga sii xoojisay, iyadoo dib loo wareejinayo sawiradii laga qaaday qoraalkaasi warbaahinta dowladda markii hore lagu daabacay dib laga tiray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa weli ka hadlin dhacdadaasi, waana mid kale oo tuhunka mar kale isaga dhabarka u saaraysa, maadaama aanu xitaa ka tacsiyeyn sida ilaa iyo haatanba la ogsoon yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo socdaal ku maqan qudhiisu kama hadlin arrintaasi. Mas-uulkii ugu sarreeyay ka hadlana waxa uu noqday gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo isagana wejigiisa laga dheehan karay in matalaada beesha cadaadis lagu soo saaray, maadaama isagu deegaan ahaan uu ku matalo dhalinyarada inta badan dhimatay halkaasi. 43 xubnood oo militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ka tirsan, ayaa ku dhintay qarxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad, halka 60 iyo dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay warada aada ugu dhow